War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku sheegtay in howlgal ka dhacay qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la tilmaamay in ay dileen ilaa iyo 25 ka tirsan kooxda Shabaab howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Guutada Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa la tilmaamay in howlgal ay ka fuliyeen tuulo lagu magacaabo Galwaare oo 4 kilomitir dhinaca bari kaga beegan deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku bartilmaameedsadeen xubnahaasi la dilay. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa, sida ay dowladdu sheegtay, mid lagu bartilmaameedsaday Al-Shabaab badan, waxaana ay dowladdu sheegtay in ay ku dishay ilaa iyo 25 ka tirsanaa ururkaas oo ay ku jiraan ilaa iyo saddex horjooge oo ka mid a kuwii ugu sarsareeyey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale dowladda war-saxaafadeedkeeda waxay ku sheegtay in ciidamada howlgalka fuliyey ay gacanta ku soo dhigeen hub aad u fara badan oo kooxda Al-Shabaab ay adeegsanaysay, waxaana dowladdu ay sheegtay in ay ka mid yihiin hubkaas gacanta lagu soo dhigay lix qori oo nuuca BKM-ka ah, laba RPG ah iyo sidoo kale 17 qoriga loo yaqaano AK-47, waxaana halkaasi lagu burburiyey howlgalkii kooxdu ay maaganeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay ka go'an tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab iyo sugidda guud ahaan amniga dalka, waxaana howlgalkan uu ku soo aadayaa howlgallo isdaba joog ah oo ka soconaya dalka oo lagu bartilmaameedsanayo kooxda Al-Shabaab. Waxaana shalay dowladdu ay shaacisay in horjoogihii ugu halista badnaa ee deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle lagu dilay howlgal ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan, walow dilkaasi ay sidoo kale sheegteen in ay iyagu ka dambeeyeen ciidanka macawisleyda ee gobolka Hiiraan ee iyaguna dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta.